Bilaaba. Adduunyadu hadday loolantaa loo abtirinaayo, Soomaalidu ma liidnoo, Allah hore u liibaanay, luqad iyo diin iyo hiddana waa isleedahay. Inkastay lugoyn soo martay, cadow ku laafyooday, luqaafadii gumaystihii watana nagu laciifsaayay, la ogaaye legdankii la galay lagama soo laabaan. Lixla dheere qorag iyo gamuun labadii laaka, lixla dheere qorag iyo gamuun labadii laaka iyo waran lugtoolaya hangay midi bilaa waa Soomaalidu intaasii laheed, dhagaxna waa liiftaay. Lidiyaaradeed iyo majirinkaara iyo laawe laabsamaan, wadaninimo ayaa guusha lagu keenay. Gobannimo haddaan loo halgamin leeskama heleene. Markii ay laciifeen kufrigii nagu lixaad saayay, 26-dii Juunna aan libintii koobaad waqooyiga lahaaneen, xornimo laacnayuun qabanaay. 1-dii Luuliyana koonfurtaa laba israaceen oo calankaan lahaynaa la suray, koodina la siibaay. 1-dii Luuliyana koonfurtaa laba israaceen oo calankaan lahaynaa la suray, koodina la siibay. 60-kiina habeenkii 6 saac layrku noo baxaya. Haddii gabay lahiin leeyahay libin la sheegaana, laashinkii Suldaan Timacaddaa luuqda tirinaayay. Haddii gabay lahiin leeyahay libin la sheegaana, laashinkii Suldaan Timacaddaa luuqda tirinaayay. Taariikhahana sooyaalka waa lagu lifaaqaahe. Dadweynuhu waxay leeyihiin oo kal iyo laaba, waxba yaan la laanlaansan oon gooni loo bixine, kala leexamayna ee midnimo laasim ha ahaato. Ludaan kala go'ayna annahay allaxam walaalaahe, ha isliidin Soomaaliyahay, laabta ka heshiiya. 60-kiiba haddaan lees lahayn lama midoobene. 1-dii Luuliyaan, 60-kii 1-dii Luuliya.
60-kii 1-dii Luuliya.
Laba israacday 6-dii saac.
60-kii 1-dii Luuliya.
Oy laba israacday 6-dii saac.
60-kii 1-dii Luuliya.
Laba israacday 6-dii saac.
60-kii 1-dii Luuliya.
Hehey, nimada iyo midnimada ha la ilaaliyo. Soomaali liidin waa isleedahe.
Heesliidin waa isleedahe.
Lafiisuu sheegaa maysiide.
Heesliidin waa isleedahe.
Dehe lafiisuu sheegaa maysiide.
Heesliidin waa isleedahe.
Waxaan ku soo khatimaynaa walaalahayna Jabuuti, abaalkooda gudi ma karnee Allaha gudo.
Amiin.
Hilmaami mayno hiil walaal.
Hilmaami mayno hiil walaal.
Hantiyaa dhiignaa waa huureen.
Hilmaami mayno
Hoobowya hantiyaa dhiignaa waa huureen.
Hilmaami mayno
Hoobowya hantiyaa dhiignaa waa huureen. Hantiyaa.
Hilmaami mayno hiil walaal.
Kow. Asalaamu calaykum, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan madaxda, wasiirada Jabuuti iyo ambasadoorka Jabuuti iyo dhammaan shacabweynaha. Waxaan soo jeedinayaa gabay la yidhaahdo Gobonnimada Damaqa Leh. Gobonnimada damaqa leh. Gobonnimada Soomaaliyeed waxay leedahay xanuun sidii lagu keenay iyo sidii ay gumaysiga ku timidba. Wuxuu ka hadlayaa taariikh 400 oo sano ku dhadhow. Soomaalidoo dudooyina col ah oo dunyo dhaqanaysa, Qabyaaladda iyo daaq iyo biyaha yahay dagaalkoodu oo aan dareen kale ku jirin dirira mooyaane, waa tuu gumaystuhu ku tagay dabinkii Baarliine, gardarre iyo waatay durduran oo dardarayeene, dalkeenna intay saanyadeen duudsi geliyeene. Inay weerar nagu soo dumaan daansho ma ahayne, ujeeddooyin iyo dana guracan durugsan maagooda oo kala darnaabaa ogow daadah soo yidhiye. Halkaan dunida kaga naalna waa dow halbowle ahe, in dhul durugsi ay ku hantiyaan marin dalkeennoo ah ayay noogu soo duulayeen dawyo dhaafyaduye. Diihaal dhaqaalay la soo doogsin carareene, khayraadkeenna inay daabushaan dunyadiiyo ka ku darso iyana waa miday duunka ku hayeene. Dakana iyo aargoosi bay damacsanaayeene, maraakiib ajuuraan dejiyey bay ka dudayeene. Axmed Gurey darxumaduu baday naga dabaqdeene. Gumaystuhu dhurwaa kama duwana dooxad dan kalooy lahaayeenna waa idin dareensiine, diinteenna wacan iyo inay dooriyaan dhaqanka oy ina dadnimo dhalan rogaan nana dulaysaane. Gumaystuhu dhurwaa kama duwana dooxataysiyahe, digtoonaan haddii laga digtoonaan lahaa dayrna laga ooto dibnahaba ma saareen runtii daribta maandee sababay daraaddood ilee nagu duloosheene. Kala daadsanaan baa jirtiyo diriir sokeeyaade, labadaas duruufood miyaan weli ka doorsoonnay? Sidii daylo weer helay ayay nagu dabreeyeene, goortay dhallaankii dubteen waa umuladooxe. Soomaalidii dayeysnayd caqligii baa ku soo duxay. Dooda waxa uga darnaa horarka doolkaaye, in dugaagu soo dhacay ayay wada dareemeene. Doorroonayaal baa u kacay doorshee xumihii oo dabkii naga dhex oognaa ayay aayar damiyeen, oo dakanadii sokeeyaha ayay duhurkii aaseene. Daawey intay wada dhigtay kala dambeeyeene. Gumaystuhuna dabadhilifyo waa kii diyaarsadaye, si ay noogu dibindaabiyaan bay u dirayeene. Diidmada qayaxan bay shacbigu ugu daruureene. Xornimada daleel lagama helo daayin abidkeede, dalab iyo mid weeyaan ciyaar aan ku dihanayne. Deeq laysku siin kara ma aha daga sideediiyo waa doobir aan garasho iyo lagu helayn dayne. Dadka yagu naf huris buu u galay doonisteedana eh. Waa mahadsantiin, wakhtigaa igu gaaban. Waa gabay dheer.
Armaa loo hashee dhammaan deeqee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda 1da Luulyo. Magacayga waa Cabdirashiid Muxiidiin Kaalmooy, fanaan Soomaaliyeed ku heesa afka Carabiga. Heestaan idin qaadi doono waa wax magaceeda waa Soomaali wa Aftakhir. Wax yar aan idinka sheekeeya Soomaali wa Aftakhir sidee ku timid. Soomaali wa Aftakhir, aniga waxaan ahay Soomaalida ku nool waddanka Yemen. Marka maalin aan waxaa arkay wiil Soomaaliyeed aan hubo inuu Soomaali yahay, asigoo la weydiinayo "Yaa tahay?" Marka wuxuu sheegtay inuu reer Ticiz yahay, reer Yemen. Marka taasaa igu kaliftay inaa sameeyo heestan Soomaali wa Aftakhir, wa xaniini sayastamir wa bilaadii satazdahir, Soomaali wa Aftakhir. Ujeeddadana waa ama micnaheeda waa Soomaali ayaan ahay waana ku faanaa. Dhalinyarada waa yaqaaniin umaleyna Soomaali wa Aftakhir. Ma taqaaniin Soomaali wa Aftakhir? Haye, music.
صومالي، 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 صومالي وأفتخر. أنا، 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 أنا صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر، وحنيني سيستمر، وبلادي ستزدهر. صومالي وأفتخر، صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. مقديشو هي القمر، هرقيسة هي الأغر، كسمايو أحبها. صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي وأفتخر. أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي، أنا، أنا صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا. صومالي وأفتخر.
لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا، صومالي وأفتخر. لن ننحني رغم الأسى، لن نشتكي، سنستمر، سينتهي خلافنا، صومالي وأفتخر. صومالي. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى، صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى، صومالي وأفتخر. أعداؤنا لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحمى، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر. أنا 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 صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي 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 وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان، صومالي وأفتخر. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان. وأرضنا نحبها وحبنا سيستمر، فأرضنا هي الأمان، صومالي وأفتخر. صومالي. يا إلهي احفظ لنا بلادنا، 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 بلادنا يا مقتدر. يا إلهي احفظ لنا بلادنا يا مقتدر، فإنني صومالي، صومالي وأفتخر. صومالي، صومالي وأفتخر. أنا أنا صومالي، صومالي وأفتخر. صومالي وأفتخر.
Ko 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 ko. Ko haddana Abwaan Shube tixiroo gabaya inoo tirinaya.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع الجميع. Gabay maaha, waa maanso. Maansadan waxaa la yidhaahaa Durbaan Garasho. Waa 99, 21-ka Oktoobar. Caawaan soo celinayaa inaa xusuustaan. Bismillaah. Maraan deeyey dowlad iyo inuu qarankeennu dumay, dabkiisii inuu bakhtiyey, inaan cidi doonanayn, inaan duulba u maqnayn, inaan danba laga lahayn. Maraan deyey derisyadii dadkii Soomaaliyeed duubiga qura loo yiqiin, kuwii isla duuban jiray hadday hiil kala dalbaan, kuwii isdaryeeli jiray hadday darayaysan yihiin, kuwii isu deeqi jiray hadday iska doonayaan siday isu dooxayaan. Maraan deyey odaduqiyo wadaadadii diinta iyo nindoor la cisayn jiriyo mid deeq ku tilmaamaniyo doob gaamure iyo barbaar, hooyooyin da'oobay iyo murwooyin dalaayad iyo darmaan uguba aan curan, intaan darxumada mudnayn dilkooda xalaasha ah. Maraan deyey duurgal iyo siyaasada, maraan deyey dowgal iyo qurxul iyo inuu carab dalabli jiro oo ay dulucdiisu tahay ku dira diray dabkiiyo qoryahana u dhiib, dagaalku ha sii socdee, dagaalku ha sii socdee. Maraan deey Cirkaan dabshidka onkodee darqaadda hilaaca waray sidii door la arki jiray inay dulucdiisu tahay diraacgood baaqsatiyo gu' iyo diriircaymiye dabjoogta abaarta tuban. Misena aan deey mar kale de'daan ismadhaantadee dagaal ku loolamee ku faantama waa dilaa inay dabargoyn wadaan. Misena aan deeyey mar kale qoonkaan iyagu isdullayn, qoonkaan iyagu isdullayn ma dooriyo eebbahay diintiisa inuu ku yidhi dad yahow anigaa isdiray, duulaanka anaa u qumay, anaa gulufka u darbaday, anaa tumay daramalkiyo codkay dawan odhan jireen duulkii isticmaali jiray. Anaa waxaan doonayaa inaa helo dowladnimo midaan qofna lagu dulmayn, midaan qofna lagu dagayn, midaan qaar lagu dilayn, kuwana dabaqyo u dhisayn, mid daacadi tiir u tahay, cadaaladi dayr u tahay, midaan duminayn sharciga dadkuna wada leeyihiin. Intaan doqon noqon lahaa dunida nacasnimo ku nool, anaa waxaan doonayaa dusheeda inaan ka tago iyadoo diric la yaqaan. Intaan dulmi noqon lahaa mid daawanayoon ka guban, anaa waxaan doonayaa kan diiday in lay bartaa. Nintiisu u duubantee isagu damac iyo hamba leh qorshaha uu ii degsaday day lahaa. Anaa waxaan doonayaa danteenna intaan fekero dagaalka sokeeye iyo colaaddu inay dantaa dabad qaran hay dhismee. Hadduu dido geelu fiid durduriyo ayda galo, ninkii dalawada irmaan dameedkeeda xigsan jiray, harkiina ka durduuran jiray, doobkaha caanaha ku jira didii qura kuma haree, dooh buu kala feerkacaa, dugaaggana uma oggola dalaalnimo inuu ku helo. Degmooy hee, aniguna markaan warkayga inaad durtiyo daraanshaha kaa ogoli, dan baan leeyahay ka weyn wax laba daangala dhexdood. Nin dowlad lahaan jiroo dushaan ay qaran dhisnaa, dugaal nin ku jiri jiro waxaan ahay dibad bannaan dabayluhu ku hafriyeen. Nin duunyo lahaan jiro deeggiisa u sabab noqdo waxaan ahay loo dawaro. Dambaabur haddaan la kacay dabaadaan ururiyaa, han baan daba qabanayaa, ifdamay baan hurinayaa, durbaan garashaan sitaa, dabiib dhakhtaraan wataa, kas baan daawaynayaa, dayaan leeyahay indhow da'deen waxay suubsatiyo innagu dirigaa fadhino. Durbaan garashow diyaan digdhoo duul maqan u yeer, anaa ku dirtayee dadaal dalkiiyo dibaddaba dhammay, dabayl nabadeed ku baaq, dabkii gobonnimo belbeli, midaan damin dogobyo saar. Sidee lagu helaa? Dundood cilmi baariseed, dibnaha gaabsaday dalqami, dareenka gawaray darari, qalbiga daxashaday dihinadii dindimi, maan iyo dirkii doocdooci, kaskii diinaa ku dooji, darkii maraa ku doono, dantii maqnayd dulmeelha kuwa dagaal. Sidee ula dagaalaysaa? Qori maaha. Waxaad dirsataa aqoon, waxaad doontaa xaqiiq, waxaad u dagaalantaa midaan dembi kuugu jirin, waxaad dad xigaashataa midkaa isku diin tihiin, doodana ku heshiis tihiin, dantana isla leedihiin. Naftaan dirashada la baray dayaysa gaabin maye, dayaysa wax doon la dhaho, waxay damcdo aan aqoon, u duuban nin dooristii, u doodan dantuu lahaa, ka daahan xaqiiqadii, ku daashay daleesha maqan, dayowdeed dalankaca ah, durbaan garasho u deeq. Oo maxaa ugu deeqdaa? Rabbaa doortee u sheeg. Xilkay dayacdo u tilmaan, kuwii dallaga u cadday inay ka dhigeen damiin, inay ka duween jidkii, inay ka dadeen xaqii, inay u direen halaag, inay ku dumaan qabiil, inay ku dhaqaan tolla'ay, inay ku dagaan hunguri, inay ku dalalahayaan waxaan dibnahooda qoyn, inay ku damaaciyaan deeqaan gacanta ugu jirin, inay u dulaynayaan waxay u difaacayaan oo ay ku darbaynayaan, inayan dareemin abid inay ka daboolayaan. Maxay ka daboolayaan? Inuu Rabbi deeqsi yahay, madeega aan waayin yahay, ka doonayba siiye yahay, dadaal loo baahan yahay. Durbaan dadka igu sheeg. Oo sidee ugu sheegtaa? Daliili madoorsamaha, duruusta cilmiga dawari, dilaaci samaha dahsoon. Durbaan dadka igu sheeg. Maxaa igu sheegtaa? Cadaaladu waa dugaal, waxay deeqdaa bulshada, waxay mayrtaa dembiga, dushaaday nuurisaa, dalkay nimcadiisa tahay, doog iyo ubax bay u tahay, duunyada barakay u tahay, diintana dhaqan bay u tahay, run bay isku daaban yihiin, xaq bay isdugaashadaan, Sidii hogoshay da'daa, sidii dayaxay iftaa, sidii daadkay fidaa, sidii subagay duxdaa, dib bay kuu naafacdaa. Dadkaygow, waa sidaa. Durbaan dadka iigu sheeg, maxaa iigu sheegtaa? Qabyaaladu waa dareen, waa dareen. Wax duxa iyo daawo ma leh, ka daran duumi iyo xanuun, ka daran cudurrada wax dila, ka daran oo daawo ma leh. Bulshada way doorisaa, waxay dallagtaa kasmada, waxay dumisaa hannaan, waxay damisaa ilays, xaqay la dagaalantaa, dulmiga wow hiilisaa, waxay ka didaa cilmiga, waxay dugsataa jahliga, qofkeeduna waa degaa. Maxaa ka maraga? Hadday leedahay waxdana rabbaa noo diri lahayd, diintay ku caddaan lahayd. Dadkaygoo waxa ballana dardaaran intay karaan dibnuhu waa tabinayaan. Durbaan garashow diyaan. Soomaaliyay, Soomaaliya, qabyaaladan ka xorowno, qabiil qabiil ka xorowno, qoloqolo ka xorowno, quudu taabac ka xorooba, qarsade ka xorooba, abbaan abbaan qareen dad leeyahay dila ilaa markaasaa dhan madaxa ku dhifta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calankeeniyo Cawaale, wadna caawintee Cawaale, wadna ciil tirtee Cawaale, cimriga ha jiro Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, wadna caawintee Cawaale, wadna ciil tirtee Cawaale, cimriga ha jiro Cawaale. Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye Cawaale. Ku ciidnaye, ku cayaarnaye, ku caweynaye Cawaale.
Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale.
Codmidaysan iyo cudubada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Cawaale, Cawaale, Cawaale.
Codmidaysan iyo cudubada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Calankeeniyo Cawaale.
Codmidaysan iyo cudubada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Cawaale, Cawaale, Cawaale.
Codmidaysan iyo cudubada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Calankeeniyo Cawaale.
Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadow cadka ma goon kare, Cawaale caafimaad kuwaar. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadow cadka ma goon kare, Cawaale caafimaad kuwaar.
Calankeeniyo Cawaale.
Tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Calankeeniyo Cawaale, amahan dunida Cawaale, cambaad ka tahay Cawaale, Rabbi baa ku cisee Cawaale. Ha ciishoonine, cuqdadyay ku gelin, ha caroonine Cawaale.
Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale.
Ha ciishoonine, cuqdadyay ku gelin, ha caroonine Cawaale.
Cawaale, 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 calankeeniyo Cawaale.
Codmidaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Cawaale, Cawaale, Cawaale,
Codmidaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Calankeeniyo Cawaale.
Codmidaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Cawaale, Cawaale, Cawaale,
Codmidaysan iyo cudud wada jirtaan kugu curinaye Cawaale.
Calankeeniyo Cawaale.
Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadow cadkama goonkaane, Cawaale caafimaad kuwaar. Ciidiyo dadka ku ciidaano, cadow cadkama goonkaane, Cawaale caafimaad kuwaar.
Calankeeniyo Cawaale.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hobollada qaranka ee Waaberi. Ma jirto koox halkan soo istaagtay oo laga bogtay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah munaasabado kaloo badan oo aad noogu faahfaahisaan inaad heli doontaan. Waqtiga oo yar awgeed, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaantiis, waxaan jeclahay dulmar kooban oo aan ka badnayn 5 daqiiqo oo ku saabsan wixii loo soo maray xorriyadda aanu maanta u dabaaldegayno iyo sida ay ku timid maalintan qiimaha badan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Dr. Bashiir Axmed Cusmaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo buugaag badan ka qoray, oo aan ka rajaynayo in muddo 5 daqiiqa ah uu dulmar kooban inoogu sameeyo, maadaama taariikhdu ay dheer tahay, waqtigii calanka la saari lahaana uu dhow yahay. Mahadsanid Dr. Bashiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada, walaalaha dowladda Jabuuti wafuuddooda kala duwan ka socda, dadweynaha Soomaaliyeed, degmooyinka, saraakiisha iyo sarreeyayaasha ciidamada qalabka sida, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, iid wanaagsan, habeen wanaagsan. Ma doonayo, maadaama wakhtigu cidhiiri yahay, sida laidiin sheegana qoraallo badan aan ka sameeyey bugaagtaas, keliya waxaan rabaa inaan soo darfagooyo si wakhtiga maanta jira awgeed dadka Soomaaliyeed ay u arkaan isbarbardhig yar oo aad u kooban, maadaama wakhtigu cidhiiri yahay. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, dadka Soomaaliyeed halganno badan oo dhaadheer ayay soo galeen. Halgamadaas waxay ahaayeen kuwo lagu ebyahayey aayaha ifaya ee mustaqbalka Soomaaliyeed sidii loo xaqiijin lahaa. Halgamadaas intii badneed munaasabadihii kala duwanaa ayaan maaragta ka soo jeedinaynay qalabka kala duwan ee warbaahinta dalka. Marka waqti kuma qaadayo, laakiin in yar oo kooban oo 1da Luuliya iyo midnimada qusaysa ayaan maaragta soo qaadaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL 1943-dii 15-ka May waxa ay sameeyeen naadiga dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo SYC, waxaana guddoomiye ka noqday Cabdiqaadir Saqaawudiin, xookiye guud oo laantii fulintana waxaa ka noqday Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke. Dhammaantood ba Allah u naxariisto. 4 sano kadib markii la gaaray sanad guuradii afaraad, Waxaa loo baahday isbeddel inuu yimaado. Yaasiinna uu dhintay, waxaa xilkii si aqlabiyada oo buuxda Yaasiinna ka dardaarmay loogu dhiibay, Allah u naxariistay, halgama Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo noqday xoogayihii guud oo laantii fulinta ah. Isla markii waxa uu bedelay magacii SYC, waxaana u bedelay magaca SYL, kaas oo siyaasi noqday, Soomaaliya oo dhanna laga taageeray. Tallaabadii ugu horreysay qaadeenna waxay ahayd inay la midoobaan ururkii dhallinyarada Xamar ee Xamar Youth, kaasoo calankiisu ahaa buluug, kan SYL na guduud ahaa, markii dambena in laga dhigo hal calan. Haddaba Ingiriiska oo dana gumaysi ka lahaa Soomaaliya, markaasna gumaysanayo, oo wixii British Military Administration la oran jiray ee dalka ka talinayeen, ayaa wuxuu soo dhoweeyey SYL asagoo danihiisa gumaysiga raadsanaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo isticmaarka Ingiriiska xilli Sir Ernest Bevin waxa uu soo saaray qorshaha caan baxay saddexda qodob ka koobnaa ee Bevin Plan, oo ahaa in Soomaaliya oo inteeda badan Ingiriisku gacanta ku hayo, marka laga reebo Jabuuti oo Faransiisku gacanta ku hayay, inuu u sameeyo Central Authority, meel maamul dhexe oo laga hogaamiyo, in qaybaha Soomaaliyeed ayagoo midaysan uu xorriyadda gaarsiiyo iyo inay ka mid noqdaan Commonwealthiga. Haddaba SYL arrimahaas way ka shirtay, wayna ka fadhiisatay bishii November 1947-dii. Waxaana dhacday in mataqaanaa ay yidhaahdeen Four Power Commissionka imaanaya, annaga ayaga xorriyadda hana gaarsiiyaan. Sidaasna ay hanjab ku timid. Marka waxa weeye arrimaha wakhtigaana ciriirinaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed kuwa maanta waxaa la rabaa inay ku daydaan. Dhalinyaro, maanta ma la heli karaa qof Soomaaliyeed oo yidhaahdo intuu walaalkay Master Hebel dhiman lahaa anigu aan dhinto? Dhallinyarada SYL taas ayaa ka suurowday. Maxamed Yuusuf Aadan Muure wuxuu yidhi Cabdullaahi Ciise intuu dhiman lahaa aniga aan dhinto, oo markuu u dhoofayey inuu aado London oo Luxis Paris ugu kadibna uu u gudbayay New York, halkaas uu ka jeedinayay khudbaddii qiimaha iyo qaayaha weyneed keentay midnimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda in gobolladii koonfureed la aqoonsado 21-kii November 1948-dii, halkaas oo mataqaanaa lagu soo saaray resolutionka nambarkiisu yahay 289. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad xorriyadda u doonayey una raadinayey. Marka Soomaalida midnimadeeda aan idiin sheegayaa, SYL ee Soomaaliyeed, 13-kii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ma ahayn dad kulligood reer koonfureed ah, ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa dad ka socday gobollada waqooyi sida Maxamed Cabdalla Xayeesi. Dhalinyaradii SNL ee waqooyiga Soomaaliyana waxaa ka mid ahaa Xaaji Cumar Dheere oo ka socday Soomaali Galbeed. Dadka Soomaaliyeed sidaas ayay isku ahaayeen, midnimo ballaaran ayaana lagu keenay. Marka maadaama dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo u taagan xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, waxa ay keeneen in halkan Xamar lagu qabto shirka caan baxay ee aad taqaanaan dhammaantiinba ee la yidhaahdo kulanka saddex geesoodka ah, oo ay Muqdisho isugu yimaadeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud ku casumay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Maxamuud Xarbi ee Jabuuti, halkaas oo ay ku shireen daarta ka soo horjeeda Saciid Barqash ee dhinaca Xamarweyne, kuna guddoonsadeen midnimada Soomaaliyeed, calankana isku waafaqeen. Calankaas waa halkan uu ka qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu geeyey waqooyi, kaasuuna ahaa kii lagu saaray waqooyi oo markii ugu horreysay la saaray. Calankaasina wuxuu ahaa kii uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. Halkaasna midnimadii Soomaaliyeed ayaa lagu unkumay. Marka ma doonayo wakhtiga inaan badiyo. Midnimadii waa la gaaray, guulaheedii waa la gaaray. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, cadowga Soomaaliyeed nooc kastuu yahay, midab kastuu leeyahay, ha dhaco. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bashiir. Haddana iyadoo weli ay noo dhiman tahay kooxda Xarbi oo aan rajaynayna inay ay heesano waxay doonto, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka warfaafinta. Oo halkan aan jeclahay guddoomiyaha guddiga oo mid kooban halkan ku leh, sidoo kalena barnaamij xiiso badan idinla wadaagi doona. Soo dhowo, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, martida sharafta, wafdiga qiimaha badan ee nooga yimid dalka walaalaheenna, ciidamada, saraakiisha, bahda warbaahinta oo si gaara in loo sheega mar kasta mudan. Caawa la yidhi habeen taariikhiya waaye. Dadka Soomaalidu waa faraxsan yihiin, xiise badan waxay u qabaan xafladda halkan ka dhacayso. Yaan la halmaamin, Soomaalidu dunida dacaladeeday ka daawanaysaa live oo barnaamijku baxaa. Dibad joogga iyo guda joogga iyo daris joogga iyo dalalka fog dadka jooga gebigood waa ay la socdaan. Waana fursad oo teknolojiyada ayna siisay, annaguna aan ka faa'iidaysanay. Waxaan rabaa inaan laba kilib idiin shido oo aad daawataan. Waxay ku saabsan yihiin 58 sano ka hor. Waxaad dhegaysan doontaan taariikhda Soomaaliya, go'aankii ugu muhiimsanaa uguna qiimaha badnaa ilaa iyo hadda ayaa dhegtiina ku soo dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaas kabacdi waan isoo laabanaynaa. Cadaala.
Waa u soo noqonaynaa codka. Waxaan ku soo dhoweynaynaa hobollada Xarbi oo hal hees inoogu dhufan doono, insha Allah.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Waa kala sokeeye, Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Geesigu siduu yidhi, Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal. Sanadadan intii dhimatay santooda lagu aasay siigada, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Intii socotay waa hore, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Sanadadan qaxootiga siliciyo dhibaatiyo intaas xariir la joogta, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan. Siigada Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Intii socotay waa hore, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Sanadadan qaxootiga siliciyo dhibaatiyo intaas xariir la joogta, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan. Codla isku seegiyo wixii sabanka ka tagay waa sahan dambeedu.
Waa sahan dambeetuur.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu sahan tega.
Beesha nabadu saamiya. Codla isku seegiyo wixii sabanka ka tagay waa sahan dambe.
Dambeetuur.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu sahan tega.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu sahan tega.
Sinaaniyo sama laysku raacana, seexan maaya geesigu.
Ilaa sinaaniyo sama la isku raacana, seexan maaya geesigu.
Soomaaliye.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal.
Geesigu siduu yidhi, Soomaaliyey, Soomaal. Inta sabi la waayay, 30 jira la gowracay, surka odaya laga jaray. Inta dumar sadkoodii adduunyada la seejay. Aqoonyahan la sooco, cilmi laga sugaaya, intaa sabablii ku dhimatay. Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan. Inta sabi la waayay, 30 jira la gowracay, surka odaya laga jaray. Sadkoodii adduunyada la seejay. Aqoonyahan la sooco, cilmi laga sugaaya, intaa sabablii ku dhimatay. Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Idhe sakaba la jooge, surmiyaha raadiyo intaa gaaja solotay, tobankii waa sagaalo malyuun.
Isku saagiyo wixii sabanka ka tagay waa xuma socdee tuur.
Waa xuma socdee tuur.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu saantega.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu saantega.
Orod la isku saagiyo wixii sabanka ka tagay waa xuma socdee tuur.
Waa xuma socdee tuur.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu saantega.
Beesha nabadu saamiya.
Horta nabadu saantega. Ilaa.
Oogsatiyo abaalaysyada kulmiyo masiibada aabigale Soomaaliya wadayrkaday, Ilaah uga gargaar. Soomaalida aaya beeshay, itaalkeeguna lixiifay, aqoonteeduna basaastay, dagaalkeeguna asqoobay, waxay eetay dagaashay, Ilaahow uga gargaar. Soomaalay, aayahaaga albaab keliyaa bannaan, inaada shahaadatood Ilaahay u laabantood islaamnimadii qirto. Waxaa dembi ururaye albaabada yuurariyo ibtalo laga wada bogsado oo wasaaradda baarlamaanka iyo hoggaanshaha aaminka ee Foormaajo aqoonsataanoo af qudha lagu wada hadlo, israac lagu wada kulmaa, istaahilahoo wanaagsan. Unuunka kuwii la gooyey, haweenkooga agasha sidiiyo agoomaha wada dayacan inaad soo ururisaanoo nabadda lagu wada anqariyo, islaamnimo lagu dhaqay, Soomaali is aamintay, ujeeddo ku meel marto, wasaaradda baarlamaanka iyo hoggaanshaha aaminkaee Foormaajo aqoonsataanoo afqudha lagu wada hadlo, israac lagu wada kulmaa, istaahilahoo wanaagsan. Soomaalay, waad og tahay waxaad eeddaad fasho, abaalkaa waad heshay. Inaad Alle ka cabsidiisa haddayd ku ekaatidood istaakfurulaysatood aroos nabadeed gashuu dadkaagu u ooman yahay, annana aan jecel lahoo istaahilahoo wanaagsan. Soomaalay, waad og tahay dheguhu kuma oodno oo caqliga kama wada madhnide waxaa loo ururayee khalqigu isku wada arkaan, ilayn waa aawadaaye. Ha aasine aayahaaga, indhaha furo oo wax arag. Walaalaha iishayow, afkii Soomaaliyeed waxaan igu odhan murtida iftiinkaa soo bixiyo, ujeeddada nabadda sugan idayla ku qaata oo aqbala nabaddaa irmaan. Ilaahay hadduu yidhaa sidaa weeyaan arrini.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Xarbi. Waxaan soo gaarnay, mudanayaal iyo marwooyin, qaybihii ugu dambeeyey munaasabaddan. Ka hor daqiiqadaha qiimaha badan ee nagu soo socda, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha.
Bismillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda walaalaha nahay iyo wafdiga Jabuuti ka socda, wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana meeyarka gobolka, bulshada Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, salaamullahi calaykum. Dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa. Hadal badan kale ma jiro, in muddaa la fadhiyey. Waxaan ku soo dhowaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhowo, mudan madaxweyne.
Baalkan soo riix marka. Kan soo riix marka. Kan.
Hadda ana aad maqlaysaa nin muusikada loo yeerinayo ra'iiskii kumeelgaarka ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee soo gelahaya baarlamaanka ayaad maqlaysaa nin. Raggii nuwaabta ahaa oo dib baarlamaanka ku jirayna waxay fadhiyaaniin baarlamaanka, isaga ayay sugahayaaniin. Colkii militarigahana isaga ayay muusikadii u qaadahayaaniin. Waxaa markan hadda ana aad maqlaysaa nin muusikada loo yeerinhayo ra'iiskii kumeelgaarka ahaa oo Jamhuuriyadda Soomaalida ee soo gelahaya baarlamaanka ayaad maqlaysaa nin. Raggii nuwaabta ahaa oo dib baarlamaanka ku jirayna waxay fadhiyaaniin baarlamaanka, isaga ayay sugahayaaniin. Colkii militarigahana isaga ayay muusikadii u qaadahayaaniin. Hadda ayuu soo gelahayaa saaka baarlamaanka. Sidii barnaamijka noogu tiilay waxaa la isugu yimid in ninka ra'iiska ah oo kumeelgaarka ahi markuu yimaado baarlamaanka rag ku jira iyagoo wada jira baarlamaanka ummadda in ay dhaartaaniin. Markii ay dhaartaaniin in markaa kadib la doorto ninkii ra'iiska ahaa oo kumeelgaarka ahaa. Markaa kadib baarlamaanka ummaddu isagoo wada jira in lagu dhawaaqo wadajirka Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana buuqa iyo muusikada iyo waxa aad maqlaysaaniin iyo damaashaadka dhacahaya waa ra'iiska kumeelgaarka ah iyo baarlamaankii ummadda oo wada fadhiisanhaya oo wada jira. Baarlamaanka raggii nuwaabta ah oo baarlamaanka ku jiray hadda ayuu soo galay oo fadhiistay oo isu diyaarinhayaa hawshii in lagu dhawaaqo. Waa maalin weyn oo farax badan, waa maalin
Ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saaraa ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas waa inaga tegaya. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenni iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinaynaa. Markaa inay ku hadhay baa hawle haysaaye taladaa maanta.
Assemblyga caamka ah oo wadaniga ah oo Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya. Waxaa loo dhibtoon yahay haddaba inaynu bilownaa dhaartii ay dhaaran lahaayeen raggu mid mid, ayagoo loogu yeero inay qaadiga Sheekh Abubakar Cabdullaahi gacantiisa ay ku dhaartaan, ayagoo ku dhaaranahaya ismiga Ilaahay Ilaaheen inay waddanka iyo shicbiga ay lilaahi u noqonayaan oo ay daafacayaan dastuurka iyo sharciga. Xaaji Cusmaan, ragga ninin ugu yeer, qaaligu ha ku ag fadhiista xagga ee hala dhaariyo. Waxaynu bilaabaynaa iminka doorashada ra'iiska Jamhuuriyadda. Waxaa laydin qaybinayaa bakshadooyinka bokiskaas. Qof walba waxaa la siinayaa bakshadaas ay ku jirto warqadda aad arkaysiin. Marka nin walba wuxuu ku dhigayaa magac ninkii ay la tahay inuu u doorto u dooranayo.
Uu sheegay la qaybinhayaa warqaadihii.
Oo warqadaha la idiin dhiibay aad ku dooranaysiin. Dastuurka inta ummadda loo bandhigo laga aqbalayo ama laga diidayo waa muddo aan sano ka badnaan karin. Haddaadnaan maanacnaan ka qabin raggaan idiin sheegi doono.
Warqadihii loo dhiibay ragga nuwaabta ah oo lagu dooranayay ninka ra'iiska ah, raggii nuwaabta ahaa nin walba markii uu qoray ninkii la qumanaa inuu kula qumanaa inuu noqdo ra'iisul jamhuuriyaha oo magaciisa ay qoreen ayaa waxay u geeyeen ninkii sekretariyaha. Ninkii sekretaaryahana wuxuu ogeysiiyey ra'iiskii warqadihii lasoo qoray in raggii nuwaabta ahaa ay kasoo dhammaadeen.
Cabdalla Faarax,
Mar dhow waxaa la fatashi doonaa warqadihii oo waxaa la tirin doonaa warqadaha ninka kusoo baxa magaciisa.
Yuusuf Imaam, Xaaji Yuusuf Imaam, Ugaas Yaasiin Cabdiraxmaan,
Marka ayaa waxaa loo sheegi doonaa ninka ra'iisul jamhuuriyaha.
Aadan Cabdulle Cismaan.
Waxaa hadda dhammaaday magacyadii la soo qoray oo ragga nuwaabta oo baarlamaanka ku jira ay soo qoreen, ay ku soo qoreen ninkii ay dooran lahaayeen. Hadda ayaa waxaa la tirin doonaa ninkii ku soo baxay ra'iisul jamhuuriyihii ku-meel gaarka ahaa ee muddada halka sana ra'iisul jamhuuriyaha ahaan lahaa. Markaa ayaad maqli doontaan ninka lagu dhawaaqo. Baarlamaankiina weli waa u fadhiya, giddina waxaa la sugahayaa magaca soo baxaya iyo ninka noqon doona ra'iisul jamhuuriye dalka Soomaalida kii ugu horreeyay oo ku-meel gaarka ahaa. Hadda ayaad waxaa la tirinayaa dadkii magacyadii ku soo baxay ra'iisul jamhuuriyaha, intii magac oo dadku uu doortay. Marka ayaa la ogaanhayaa ninkii ugu tira bata oo ra'iisul jamhuuriyaha noqon doona. Mar dhow waxaanu maqli doonaa oo naloo sheegi doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa magacii ra'iisul jamhuuriyaha Jamhuuriyadda cusub ee Soomaaliya ee ka koobanta Somaliland iyo Somaliland.
Ala dhegey, sida qaynuunku uu doonayo waxaa in la doortay noqon kara jamciyada ragga acdaada cadadooda thuluthayn ninkii ay vood siisa. Haddii markan ugu horreeya la waayo aqlabiya saddex meelood u dhig laba ah, mar kalaa lagu celinayaa, iyadana waxaa la doonayaa sidoo kale aqlabiya saddex meelood loo dhig laba ah. Marka saddexaad wixii ka dambeeyo, marka saddexaad uu ku jiro, waxaa kafaaya aqlabiya saaxiqa.
Cabdulle Cusmaan 107, 107 sood.
Waa idinkaa maqlahaya oo ra'iisul jamhuuriyihii doorashadiisa ay bilaabatay. Waxaa loo doortay Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa loo doortay.
Ka buuxa saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karayaa. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada, ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyada gacantana inoogu jirtaa. Waktiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor oo adinka gacantiina ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badan ay nagala joogto, marag ha ka ahaado. Rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaan.
Waa beryo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha labaad ee Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, xildhibaanada labada gole, wafdiga waaleheenna ah ee nooga yimid dowladda Jabuuti ay hoggaaminayaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka isgaarsiinta, ayna la socdaan taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi waa iskoolkan dugsiga dhexe ka baxay. Ee safiirada iyo diblomaasiyiinta halkan nala jooga, hobollada Waaberi iyo hobollada Horseed, kooxda Bambeyda, howlwadeennada golaha ee gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, dadka shacabka oo halkan nala jooga iyo guud ahaan dadkana fiirsanaya, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen farxad leh.
Waa habeen qiiro badan. Waxaan isleeyahay caawa inay la mid tahay 1-da Luulyo 1960-kii, inkastoo aanan arkin dee oohin iyo farxad badan iyo soo jeed iyo aysan jirin, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay in wax badan oo qiiro ah ee kulligeen ayna wada hayso. Dhowr casho ka hor waxaan u dabaaldegnay 26-kii Juun. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalintii midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda gobollada koonfureed oo ay ka soo wareegtay 58 sano. Hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummad walba waxay leedahay taariikh, astaan iyo maalmo uu hayaankooda qarannimo uu ka soo bilowday taariikhda ee jiilba jiilka ka dambeeya uu u gudbiyo dareenka wadannimo iyo xilka qarannimo uu noqdo mid qori isku dhiibah oo ku dhisan hab dimuqraadiyada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay soo martay hayaan dheer oo ka soo bilowday wakhti aad iyo aad u fog, marxalado badanna ay soo martay, mirihiisana la helay 26-kii Juun iyo 1-da Julaay 1960-kii. Sidaas awgeed xuskan iyo dabaaldeggan macnihiisu uu weyn yahay. Waxay tahay inaan dib u jilecno, aan dib u milicsanno hayaankeennu halka uu ka soo bilowday, jidka dheer uu soo maray, halka maanta uu joogo iyo himilada mustaqbalka ee aan higsanayno insha Allah. Waxaa xusuus mudan in meesha aan hayaanka uu ka soo bilowday ay ahayd meel aad iyo aad u qurux badan iyo maalmo aad iyo aad iyaguna u qurux badnaa. Halgan sharaf leh oo dhalay xornimo, midnimo iyo qaran Soomaaliyeed oo mustaqbal horumar la tiigsanayo. Waxaa kale oo inoo muuqanaya in hayaankeennu uu ka mid yahay uu ka mid ahaayeen ay ka mid ahaayeen maalmo aad iyo aad u adag oo u dhib badnaa, xambaarsanaana dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay inaan casharo aan ka baranno. Dabaaldeggu waa shiidaal aan qaadanayno, ina tusayana in dadka qaran xor leh, calan iyo cod buuxda ama cod maxaan ku rahdaa cudud leh abuuray in ay awood u heli karaan ama awood u leeyihiin inay mid ka wanaagsan ay abuuraan oo ah dowladnimo iyo qarannimo buuxda. Xuska maalmahan gobonnimada wuxuu na barayaa in haddii sidii dadkii hore shalay ay gacmaha isu qabsadeen ay dhaliyeen xornimo, haddii maanta aan isqabsanno gacmaha inaan dhalin karno xornimo middii mid ka wanaagsan, mustaqbal wanaagsan aan ku faanno, jiilka naga dambeeyana ay naga dhaxlaan. Waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligiis duugoobayn. Dhib kasta oo la soo maro ma baabi'in karo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira waddamo badan oo dhibka aan soo marnay soo maray, haddana weli aan lumin midnimadoodii iyo qarnimadoodii aan lumin. Walaalayaal, maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii u taagan habeen iyo maalin inay soo celiso. Waxaan nahay dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaankii iyo nabaddii dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray. Waxaan idiin sheegayaa, sidaas darteed waxaa dowladdani aqoonsan tahay in heerka aan rabno inaan gaarno aynan ku gaari karin kala qaybsanaan iyo midnimo la'aan. Wadajir, midnimo iyo cududdeenna aan sugayno ayaan ku keeni karnaa waayaha cusub ama aan kula tartami karnaa caalamka. Taas ayaana waxaan ku noqon karnaa waxna kula qaybsan karnaa caalamka iyo dowladaha gobolka ee maxaan ku rahdaa aan ku wada noolnahay. Walaalayaal, dhowr cisho ka hor waxaan dabaaldegan Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta waxaan maraynaa meeshii aan maraynay 60-kii. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliya maanta xaaladdeennu waxay taagan tahay meel dadkeennu ay ku kala qaybsan yihiin, meel dalkeennu uu ku kala qaybsan yahay, meel ay jiri karto faragelin ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanshaheenna. Waxaa loo baahan yahay in aan ka baranno wax badan xaaladda Soomaalida, xaaladda Soomaaliya maanta ay ka jirta. Waxay la tahay waqtigii waxaan joognaa midnight oo aan u kicinno inaan saarno calanka. Insha Allah berri baan dhammaystiraynaa khudbadda inta ka hartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaa bilowday dabaaldegyadii 1da Luulyo ayaa halkan ka bilowday markii kollow calanka la saaray. Dabaaldegyadii 1da Luulyo ayaa bilowday. Waxaa bilowday waa dabaaldegyadii 1da Luulyo. Dabaaldegyadii 1da Luulyo markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba koonfurta ee waddanka ayaa bilowday. Dabaaldegii ayaa soconaya. Waxa aad arkaysaan waa dabaaldegii. Waxaa soconaya waa dabaaldegii 1da Luulyo. Waxaa socdaahi waa dabaaldegii 1da Luulyo. Waa habeen taariikhi ah. Dabaaldegii ayaa soconaya. Waxa aad arkaysaan waa buller loogu dabaaldegayo 1da Luulyo markii ay midoobeen gobollada waqooyi ee dalka iyo weliba gobollada koonfureed, isla markaana ay xornimada qaateen gobollada koonfureed ee dalka. Waa habeen taariikhi ah. 58 sana ayaa caawa ka soo wareegtay. Halkan oo aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa loogu dabaaldegayaa. Waxaa socdahay waa dabaaldegga 1da Luulyo, maalintii ama habeenkii midnimada gobollada waqooyi iyo koonfur ee waddanka, isla markaana ay xoroobeen gobollada koonfur oo ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Waa habeen taariikhi ah. Caawa oo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu hambalyaynaynaa habeenka taariikhiga. Waxaa dhacayahay waa bullaleerkii loogu dabaaldegayey habeenka midnimada iyo xurriyadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xurriyaddii gobollada koonfureed ee dalka. Waa habeen taariikhi ah, waa habeen taariikhi ah. Dabaaldegii ayaa soconaya. Waa dabaaldegii 1da Luulyo, waa dabaaldegii 1da Luulyo. Waxaa dhacaya waa bullaleer loogu dabaaldegayo 1dii Luulyo markii ay xoroobeen gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba koonfur. Dabaaldegyadii 1da Luulyo ayaa soconaya. Waxaa soconaya waa dabaaldegyadii 1da Luulyo. Waxaa soconaya waa dabaaldeg un. Waxaa loo dabaaldegayaa xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ee waddanka. Waana habeenkii taariikhiga caawa oo kale 58 sano ka hor markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur oo xornimadii ka qaatay gobollada dowladaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waa habeen taariikhi ah. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaadna naga dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa socdaay waa dabaaldeg, waa dabaaldeggii 1da Luulyo. Waxaa socdaay waa dabaaldeggii 1da Luulyo, midoogii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ee waddanka, iyo weliba markii ay xuruubeen gobollada koonfureed oo xornimada ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Caawa oo kale waa habeen taariikhi ah, waa habeenkii ay midoobeen ummadda Soomaaliyeed, isla markaana laga xuroobay gumaystihii Ingiriiska iyo weliba gumaystihii Talyaaniga ee soo gumaysanaya waddankeena. Waxaa socdaa waa dabaaldeg, waxaa loo dabaaldegayaa. Waxa socdaay waa dabaaldeg, waxa socdaay waa dabaaldeggii 1da Luulyo markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, isla markaana Ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba gobollada koonfureed ee dalka, lana dhisay dowladdii ugu horraysay oo Soomaaliyeed, taasoo iyana ka shaqaysay inay xoroobaan dadkeenna Jabuuti oo ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska. Waa habeen taariikhi ah. Dabaaldegyadii 1da Luulyo ayaa soconaya, dabaaldegyadii 1da Luulyo ayaa soconaya. Waxa aad maqlaysaa waa un dabaaldegga 1da Luulyo markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee waddanka, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfur, caawa oo kale 58 sano ka hor. Midnimada.